Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa ninkii Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Maantana waxaan doonayaa waxyaalihii inu kasoo hadlaynay inta badan la iska dardaariyey, intuu doonaba ha leegaadee, maanta uu dhacay bay noqonaysaa. Isku dagiisa uu dhacay iyo madaxiisii weliba dee siyaalo kaloo ka ballaadhanna waa lagu ballan qaaday, deelqaaf iyo khalbudaad intaa ka ballaadhanna waa lagu ballan qaaday. Markaa inaa xusuusataan mooyaane, markii golaha baarlamaanku la kala dooranayey guddoomiyaha waa Faratoon iyo Cabdirasaaq Khaliif. Taana waan dhigi ka hadlay oo waxaan idinku daray taa kiliibkii aan soo dhigay. Waxaan ku daray macnaa markaan ififaalaha sida ragga barhkii aan eegay, waxaan idhi nimayo nabadgelyada anigoo waxay muuqdeen Somaliland ee aynu ku naaloonayno, hadday qadhaadhayd iyo hadday macaanaydba waxaa ka hadhay baan idin idhi inta doorashada madaxweynaha ka hadhay muddo qiyaasii markaa sanadaaba kasoo wareegay ama day wax ka dhimayna waa wax yar. Waxaan idin idhi waxaa ka hadhay hadday qadhaadhayd iyo hadday macaanaydba doorashada madaxweynaha inta ka hadhay baa ka hadhay. Macnaha siyaalyaalka waan arkay inay niman badanna diyaar u yihiin, waan arkaynaa macnaa kharbudaada iyo deetana magaraysa qarannimada iyo burburkeeda inay u heela yihiin oo wax muda cid ay u waayaan mooyaane, laakiin inay iyagu fooda isu galeen kharbudaan ay burburiyaan kana dhex baxaan waa u diyaar, halkay doonaanba ujeedakoodu wuxuu doonaba ahaado. Markaan caynkaa idi idhi intaasaa kaa dhacaa war waxaan ku darayaa, waxaa jira wacyi baa jira maanta taagan, wakti baa jira maanta dee soo dhammaado fara badan iyo doorashooyin iscuba dhowraya. Sidaa darteedna wakti baa jira haddana maanta isaguna dhammaaday oo macna ururo wax la yidhaaha furay. Taana ururadaasina wakti baa furay, cid kale may furin, lamana saamixi karo. Madaxweynuhuna ma tanaasuli karo, waayo isagu xaquma laha, dad baa laho, ummad baa leh, Somaliland daroon laaji ahayn. Sidaa darteedna gilgilisho badan baa jirta iyo badheedh ayaa jira, damac iyo ereye aan iswaafaqsanayn ayaa jiro, bulshada loo dadayaana wuu jiraa. Sidaa darteed haddaan idin idhi bal hadda waxa ka hadhay doorashada madaxweynaha nabadgelyada haddii qadhaadhadii haddii macaanad, waxaan ku daraya caawa ururadaa wakti baa furo, lama oodi karaa, balse waxaan doonayaa ururadaa halkaa i dhig. Xisbiyada mucaaradkaan doonaya tooda inaan raacno, toosadaasoo ay ka dibaaxinayaan ay odhanayaan saddexda xisbiya maanta taagan doorashada madaxweynaha ha loo qabto, ha galaan. Tooda raaco, ururada halkaa i dhig. Saddexda urur, saddexda xisbi ee maanta jira waxaa la raacay mucaaradka, tooda la raacay oo waxay noqotay saddexdaa xisbi ee maanta jira doorashadii loo qabtay. Waxay raacsan yihiin oy raaciyeen markaa oy bulshadiina afka ugu rideen inaanay 13-ka Noofembarna dhaafi karin. Iyana wax saddexdaasay sheegayeen baa loo yeelayoo saddexdaa qaran baa doorashadii loo qabtay. Ururadiina waa waxa weeye waa qaabka doonaan baa haddana waan ka tegey. Saddexdaa xisbi qaran baa loo qabtay. Saddexdii xisbiya deetana loo qabtay doorashadii madaxweynaha ka qayb galay, weliba waxaa loo raaciyey 13-ka Noofembar ee ay doonayaanna yoom laguma darna, taasa lagu qabto doorasho, taasa ku dhacday. Waa lawreeyaa lawroona maanta maaha doorashadu tii baarlamaanka iyo tii golaha deegaamada iyo maaha. Saddex xisbi qaran baa maanta jira, saddexdii baa loo qabtay 13-ka Noofembar. Ololihii baa la galay bay nasiib. Waxaa la yidhi ololihii markii la galay doorashadii Kulmiyaa ku soo baxay 100 cod, 100,000 buu ku soo baxay baa la yidhi. Ama UCID baa soo bixi, ama waxaa soo bixi Wadani, ama Kulmiyaa soo bixi. Saddexaadii loo qabtay waxaa la yidhi doorashadii iyagu ay majeerinaya xilligaha lagu qabta la yidhi, oo deetana si daacado xalaala markii loo qabtay Kulmiyaa wuxuu ku soo baxay 100,000 oo cod buu ku soo baxay. Ma qaadanayaanoo nimankaasi niman qaadanayo oo maanta deetana sidaa ku hambalyaynayo arrintaasaa ku qaadanaya ma yihiin, mise markaana way ka dagaalamayo, dagaal bay diyaar u yihiin mar walba taa ay doonayaan lafteeda? Hadday ku soo bixi waayaan ma qaadanaya arrintaa, ma hambalyeynayaan? Waa maya, dagaal bay ka xigaan iyo dawladnimo jirtadii nalama xukumo ayaa meesha taalla. Taana waa 100,000 oo cod, tii hore 80 ba ahayd.
Markaa mar walba sidaasay kharbudaad iyo deetana deelqaafkaa diyaar ugu yihiin hadday iyagu kusoo bixi waayaan in aanay ka tegin oo keliya meeshaasi Somaliland tio saas ahoo deetana shaqaynayso, dadku is ogol yahay in la burburiyo, lagu kala yaacamayo, inaanay ka tegin bay diyaar u yihiin. Laba, inay meeshaa fuulaan gar iyo gardarraba ko, iyo haddii ay waayaan inaanay iyadoo caynkaasi ka tegina lagu kala tago, la isku burburo. Labadaas maabay daaranta arrintu, wax kaleba yaa nagu daali. Saddexdaa haddii loo qabtay la yidhaa Kulmiyaa soo bixi, iyagu soo bixi waayaan, dagaal bay ka xigaantaa. Tii horeba 2 sannadood bay socotay, 80-ka cod marka lagu murmay 2 sannadood ayay bulshada caabaqii iyo xanuunkii la geliyeen nayum Hargeysa ka bilaabmay ilaa Ceerigaabo waxay ishayey kay iyagu geliyeen. 2 sannadood baa waxaa socotay dowlad ma jirta socotay iyo taayire la gubay. Intuu soo noqday xisbiga Wadani, intuu soo noqday xanuunkii iyo caabaqii dadka uu geliyey tiri maalin keliya kamuu deetana maanta kamuu deetana bogsiinin oo intuu u yimid mu odhan waa layna boobo, boobku dhab buu ahaa, hase yeeshee dalkiiyo dadkaynu ka raacaynaa, saasaynu ugu hoggaansamaynaye, dhagaxii uu dhiibay hala dhiga mu odhan. Dadkii unbaa markay daaleen dar Ilaahay isaga bogsaday. Marka wuxuu yaqaanaan xisbada mucaaradku xanuun inay beeraan dawadiisa aan ahayn, intay xanuun beeraan bay kaga tagaan dadka. Maantana waxaa jira bulshadu halka ay deetana ka taagan tahay maanta taageerayaasha iyo ma garanaysaa xisbiyada mucaaradka iyo xagga sare, qaybaha sare, nimanku waxa ay damacsan yihin baa kala laba. Markaa dadkaasi dad la duudsayo unbaa loo sheego maanta deetana la duudsayo, waxoodii la boobayo, la riixayo, si gaara loo riixayo, iyada waa la geliyey. Hase yeeshee dadkaasi haddana deetana dad ma garanaysaa sharci iyo deetana si fudud baa looga dhigay, iyo doorashada 13-ka Noofembar soo socota waktigeeda iyo dhaafin baa looga dhigay. Waa dhaafsan tahay. Waxay ku dhaafsantao laysku hayaana waa waxa weeyaan waa jiritaankii iyo qarannimada Somaliland baa laysku hayaa. Burburka taa rag baa u helan, guda iyo dibaddana waa lagu helayo, waa xidhiidhsan yihin, waana badheedho, waa caddaan taas. Bulshaduna mudaaharaadkan yar iyo halkan yar ay shimoose kursigan iyo waa dhaafsan tahay. In nimankaasi waxay taagan yihiin mahela kursigaasoo fuule gar iyo gardarraba mise may fuulin. Iyagu hadday fuulaanna waxa weeyaan alxamdulilahi rabbilcaalamiintii si nabadgelyaa bay inoogu dhacday, haddii kalena dagaal bay ka xigaan bay noqonaysaa. Mar walba iyagoo u caankaa weeyaan, iyagu way u heelayihin in lagu kala yaaco iyo inay meesha fuulaan, oo waxa dhaba waa marka iyageeda dhaba. Waxa la isku hayaana waa jiritaanka. Tan sharci baa meesha yaalla, sharciga waa la dhaafsan yahay. 13-ka Noofembar ba 1 kilomitr baa laga codsaday oo laga leeyay. 13-ka Noofembar sharciyadii sheegayna 1 kilomitr bay u jiraan, nin walbana gacantiisa ku jiraa. Taa laguma doodo, sharci laguma dacweeyo, wax sharciyo deetana taasi ma jire, laakiin deelqaaf iyo jiidhis baa jirta. Waxaa jirtay markaa waxaynu soo gallay doorashooyin isa saara, golaha deegaanka iyo tawakiilada ayaa deetana ayaa mar soo wada dhacay. Guda iyo dibadba waxaa laga dardaarayay ta deegaanka lama dardaarine, golaha wakiilada ee baarlamaanka ayuu ahaa intii guda iyo dibadba laga dardaarayay. Ee maanta xisbiyadii ka taga, maanta deetana dadka udhexaysa, maanta xeerbeyti noqda, maanta garsoorayaal noqda, cidda laisula yimaada noqda, kooxihii ha u kala fadhiisanina, ha iska soo horjeesanina. Cidda lalahay maanta la dardaarayay golaha baarlamaankay ahayd. Weligeedna golaha baarlamaanka wuu soo jiri jiray, kuwii iyaga ka horreeyey cidimay dardaarin, laakiin guda iyo dibadba kuwan har iyo habeen wata laga rag iyo dumarba waa dardaaray. Ujeedka laga dardaarayana wuxuu ahaa waxa la dareensanaayo muuqatayn maanta gurigii baarlamaankii inay niman bukaan socodii gelayaan, niman bukaan socodii oo dibadda lagu arkayo maanta inay gurigii gelayaan ayaa waxay ku kaliftay in guda iyo dibadba laga dardaaro. Wixii la sheegayana may qaadan iyo dardaarankii. Waxaa kaloo jirta qoladeenna saxaafadda wariyaasha iyagana yar xaglin baa ka muuqata aanay difaaci karin. Macna dee iyaga laftoodana mooyaase ay u anfacaysa haddii siyaalaha barhkooda la doonaya ay dhacaan iyo meel de iyaga laftooda ay ku hadhayaan oy waxay ugu macaanayaan, taasi de iyaguna iyaga og. Laakiin saxaafadda lafteedii waxaa ka jira, nimanka wariyayaashii waxaa ka jira xaglin baa jirta iyadana iyo yar deelqaaf, taasoo ah baarlamaanka waa la galaa maanta, waa laga soo dareeraa, niman u calaamadsan baa jira oo gaara. Laba nin baa meelisa soo wada taagayo, nin waa calaamadsanaayo xanuun bay ku ogaayeen, nin xukuumadda ka soo horjeeda oo kala qaybinta iska horkeenka hadalkiisu iyo codkiisuba uu yahay kana shaqeeya, intaasina ay go-an tahay oo xanuun kolka horena meesha la galay kana soo baxay baa jiro sakaraada oon xanuunka haya xisbiyada iyo guddoomiyaasha midnaba aanu haynin bay kala soo baxaan nimanka meesha ku jira baarlamaanka. Xanuunka ka muuqanaya haya iyo cadhada haysa meel ay ka haysa inaad garanayn maba haysaba xisbiyada dibadda jooga iyo guddoomiyaasha midnaba ma haysato.
Nimankaasay deetana saxaafadduna laba nin baa deetana ka soo baxa golaha baarlamaanka. Labadaa nin bay soo garab joogsaa. Nin xanuun kumooga iyo deelqaaf waa ninkaasi wanaag iyo nasteex buu ka warramay iyo aan waxayna ilaashan. Ninkaa caynkaasi ka warramaya qabowga iyo waxayna aan ilaashana iyo talada iyo tusaalaha soo jeedinaya, laba nin ama nin baa waraysood arkaysaa deetana hortaagan. Kan kale ee deetana bukaan socodkaha ee maanta caabaqa iyo xanuunka iyo cadhada iyo ciilku ay ka muuqatana, 30 waxaa hortaagan weriye, 30 mikrofon baa la hor hayaa. Ka iyaga raaligeliyaa markaa waa kharbudaada iyo xaglintaa. Markaa si gaaray isugu xidhan yihin. Haba saxaafad baa la caburinaya, tan cidna waxba ma caburiso, laakiin sidaasay isugu xidhan labadaa nin ee maanta ninkaasina nasteexa sheegayo, ninkaasina xanuunka iyo caabaqa ay ku tuunsan yihiin sida kana xukuumadda ka soo horjeeda. 30 mikrofon baa la hor hayaa, 30 inan baa is hortaagan. Kaa kale deetana wanaagga ka warramayana nin baa u taga, mid ama labaa hortaagan oo uma tagaan. Marka iyagana wuxoodu halkaasi nimayow idina inaad ka dhintaan idinka idii wanaagsanta oo waxa dadku uu doonaya inaad doontaan baa wanaagsan. Nin waliba waalid baad leedahay, hooye iyo aabbaad leedahay, nin oona buuri kuma anfacayso mooji. Laakiin de qof waliba dadku meel isku hadlay anuma garta de meelo la isku hadlaynay taasi garan maayo. Waxaa kaloo jira markaa caynkaasi tahay duulimaad baa jira inaan deetana burburkan iyo kharbudaad iyo deetana qaabkani wax meel lagu gaarayo aanay ahayn baa meesha jirta. Laakiin meel 13-ka Noofembar ka sokaysaba inay meeshu laysugu burburo ayaa deetana rag diyaar u yahay inay u itaal waayeen mooyaane. Rag baa taa u helan kuna seexanaya kuna soo toosaya. Mudaharaadaduna maanta oo keliya intaa dhacdayba deelqaaf baa iyaduna mudaharaad silmiya oo nabada mu ahayn, in yar ba ahayd. Weliba waxay yeelan sheegeen guddoomiyaashu inay maanta in yaroo kudaya ahayd bay sheegeen oo hordhaca ahayd, laakiin uhdu inay deetana dhacayso Sabtida. Tanna maanta may ahayn silmi. Laamiyadii dirqiga lagu sameeyey waa la gubay ee roogga loo dhigay bulshada ee dhaxalgalka ahaa. Dadku dhimanaya, waxbay nagama hadhayan, qofba maalin buu tegaya, laakiin kolba inta soo hadha laamidu iyadaa u hadhaysa, iyadaa naga dambaynaysa laamidu iyo dhulkuba. Waxay ahayd mustaqbalkii dadka iyo dalka laamidu. Maantaba taayirada lagu gubayay ee maantaba in la karkara doonaysa intii yareeday sheegayno kudayga ahayd baa maantaba dhibaato waxay la timid deelqaaf iyo deetana maantaba waxay la timid dhaawacya, waxay la timid xabadayo, waxay la timid iyo deetana maganaysa laamidiiyo deetana kun meelood laga gubo oo mid walba karis doonayso. Siiba weliba wataa Daami weeyaan. Markaa reer Daamina waxay ku yar qurux badan inay iyaguna ilaashadaan oo waddadii iyo laxajeclaa iyo deetana meesha goreysa hoos wax loo eego oo ay waddadii ilaashadaan. Waddadii shalayta maanta raad la sameeyey, maanta waxa deetana ay doonaysaa karis bay maanta doonaysaa daamur loo dhalaaliyo oo la karkaro. Awalna way is ogolayd, karistuna lama qabsato, deetana ma anfacdayn, laamida kale lama falgasho. Markaa deetana in halkaasi dadku mustaqbalkiisa iyo noloshiisa uu ilaashadaa fiican. Balaayo iyo maanta masiibo iyo deetana dhibaato laga mudaharaadana meesha ma taalo. Arrimuhu marka caynkaa yihiin mudaharaad maaha nimayo. Horta kolka hore mudaharaadka iyo kacdoonku waa kala laba. Waa kacdoontani waa burbur, dhac, boob iyo taayirkaa la gubayo. Maaha selmidi caalamku ma taayiruu gubaa? Ma laami deetana 18 laami waxa weeyaan 200 oo haada ayaa taayire lagu gubaa oo 60 meelood taayir lagaga gubaa. Ma selmi baa iyo caalamku saas wax u maraa? Haddana qaar baa kodhaya dadka caynkan odhaya dhaarta deetana la iman wata soo dhaweyn iyo mudaharaad bay kala tahay. Tani ma mudaharaad ba? Uma bisla marka la leeyahay. Taasaa ayaa muuqaalo ayaa tusaale. Waxaana layna yidhi markaa Sabtida dhibaato iyo hadima iyo deelqaaf intaa ka badan iyo uugaan ayaa dhacaya. Dee marka taasi timaatana deelqaafka iyo deetana dhaca iyo boobka iyo burburka iyo shiidka iyo deetana ciidamada laga hor imee la shiidayaana in iyana intaa ka badan doonto wax muuqanaya weeyaan. Waa suuragal inuu dhimashaba ay timaado. Tan dhaawac baa maanta la sheegaya marka caynkaasi ay dhacdo. Markaa nimanka iyagu taasi maanta abaabulaya waxba kama gelin ciddii dhimanaysa, sababto ay tahay bal hadda maantaba eego ciddii dhimata maanta xabaddaa ku dhimata maxaa la odhan lahaa? Maxay odhan lahayn? Dadna nimanka hogaaminaya maxay odhan lahayn? Soo diray ee xabadda shafka u dhiga yidhi maxay odhan lahayn? Da waanu ka xunahay oo keliyin bay ahaan lahayd. Bal qofka maanta mudaharaad oo haddaad dhimato maxaad ku dhimatay isweydii. Sabtida se ka dhiman doonow ee la yidhi dhimashada loogu balaqay dhiman doonow maxaad ku dhimanaysaa? Intaana dhiman isa sii weydii waxaad ku dhimanayso. Ma gurigiinni baa lagugu soo galay? Ma gogashiinni baad difaacaysaa? Ma fiyaaradii baa laydinku haystaa? Xaggee lagugu yimid? Maxaad ku dhimanaysaa? Deetanaad ku dhimanaysaa baa taalla meesha. Waxaa meesha taalla deetana 13-ka Noofembarna sharci baa ka yaalla. Taana inay isaga yimaadaan deetana xisbiyadu iyo maamuladu Ayaa yar qurux badan, laakiin dad in lagu duulo ma aha. Bilmataloo kale guddoomiyaasha ubadkoodu in badan baa loo sheego dibadday joogaan, laakiin cidna waxba kama gelin bay noqonaysaa. Abaaraan waxba ka gelin, waxaanay ka gelin dadka dhimanaya, ubadada dhimanayaan waxba aanay ka saarayn, dadkoodii iyo ubadkoodii socotana sii budhigood kama muuqdo, kuma jiro. Waa niman deetana maantana iska dhoofaya hadday kharibanto, dhiigku taato kharibanto oo heerka la doonaya maanta ay gaadhsiiyaan, waa niman iskaga tegayo ka baxaya. Ubadkoodiina maanta dowladda shisheeye ayaa gacanta ku haya kuna tabcaya. Biyaha loo dhigay, laydhkii baa u yaalla, waxa weeyaan gaari baa ambalaas baa dul yaalla oo maanta deetana dul yaalla, bas baa lagu qaadaya, jaamacadihii bay galayaan, shilin lagama qaadayo, lacagayobaa weliba loogu daraya, lagu siinaya. Kuwa maanta ay ku duulayaane maanta noo dhinto oo deetana intaad adigu ii dhimato kursiga aan fuulanayna waa qayrkood. Laakiin 30 jirka maanta taa u loolamayo u shiitamaya kaasaan caqliba lahayn. Hadduu dhintay hadduu nool yahay baan waxba hadduu dhintana waxba lama dhimanaya kacaynka arrinkaa qaadanaya, hadduu nool yahayna waxba lama noola bay noqonaysaa. Waayo waaba khasaare maca tacabkiisa, waa khasaare xagga waalidkii. 30 sannadood baa lagu soo tabcayey, 30-ka sannadood lagu soo tabcayey. Maanta adduun lama iman meesha, maanta dhulku sana ma qurux badnayn. Waa heenka maanta gubtee deetana aynu deetana u dhiilaysanahayna adduunkaasi mu olo maynaan haysan. Kolka dhalinyaro waxay isweydiisaan meesha la bilaabay eerkii wax lagaga soo saaray, ama kimis bay hooyadaa ku iibinaysa, ama shaah bay geed ku hoos karisa, badh bay saambuse ula wareegaysa hooyadii oo eerka kaga soo saartay. Maantana midhihiisii iyabay doonaysaa inuu anfaco intaa iyagaba itaalkoodii ciddii waalidkii nooshaa intaa itaalkoodii soo awrka ay ku guurayeen, maanta waa iyaga uu reerkaas ku guurayey loo caliminayay, maanta waa iyaga wey ee maanta anfaco inuu anfaca ay ka doonayeen, wixii ka galay iyo xaqii ay ka galay ay ka doonayeen iyo inay ku nastaan wax ka dheefaan. Waa isagoo maanta lixaadka ayay leleeyihiin labada gacmood inay maanta waxba ku qabsan karin, wuxuu qabsan karaya ma qabsan karaan, wuxuu bartayna may baranin. Rag inuu wax la qaybsaday dooneen, inuu qayrkii deetana wax la qaybsado, inaanu deetana qayrkii ka hadhin, iyagana inuu anfaca wax lagu soo ayaa lagu soo tabcayay. Nimanka caankan ee 30 jirada lagu soo tabcaya maanta laleeyahay deetana noo dhinto, maanta mudaharado noo dhintow, miyaadaan idinku caqli lahayn oo waxbarashadiin inaad wax ku dheeftaan idaan doonayn? Miyaanu deetana ninkaasi aanu taagno aanu idinku mid ahaan lahayn odhanaya war annaguba waxaanan u dhimanayn 5ta sannadood soo socdaan anaguba isa soo sharaxaya oon ama golaha deegaanka diyaar u ahay ama ka wakiilada. Waa qayrkaa ninka ii dhima kuleh, weliba adaa ka da'yar, adaa ka orod badan, adaa ka caafimaad badan, adaa ka mustaqbal wanaagsan. Haa, ii dhima adigu kursiga aan fuule eh, dee ninka kaasi yeela waa isagaa dhaxala. Hadduu nool yahayna dadnimo ma laha, hadduu dhintana kaasi dadnimo ma laha bay noqonaysaa. Markaasaad dhimato waalidkii kugu soo tabcayey, nimanka meesha fuule maanta kaba soo qaado cirka kursigu fuuli, lacagta meesha waxaa ka soo galay nayu Hargeysa ku shub maaye, wuxuu ku shubi doonaa dibadiibuu ku shubi, ayuu ku shubi, nayu Hargeysa kuma shubayo. Adigu hooyadaa iyo aabaha waad ka geeriyootay, yaa wax taraya biilinaya? Balse waxaad isweydiisaa maanta diin ahaanba weego ummad dhan baa oo deetana cibaadaysanayso, madarasa dhiganayso, iskuul dhiganayso, masaajidada ku jirtay oo waayeel lahoo maanta caafimaad daro lahoo deetana oo dalka intaa leega ayaa jiritaankoodii iyo nabadoodii iyo ay ku tukanayeen nabad ay ku naaloonayeen deetana burburinaysaa. Bal waxaad isweydiisaa ninka sabtida dhimanayo, qofka sabta dhimanayo intaana dhiman, bal waxaad ku dhimanaysa isa sii weydii, maxaq baa mise waa xaq darra dhe? Waxa weeye nimayow, arrimaha caynkaasi oo kaliya waa wax aan deetana macno badan lahayn weeyaan oon la qaadan karo. Dadka si wax loogu sheegayo ma garanaysa si wax loo geliyey. Waxaad reyaalayd yidhina dib uga fadhiista. Waxa weeyaan maanta dhibaatada iyo hadimadan intaasaa nagaga filan. Sabtina way kasii ballaarantay baa layidhi. Hadday ka ballaarantayna kharbudaada iyo dhibaatada iyo hadimadu inta ka badanayso isweydiin ma laha. Walaalayaal, waxaanan aan qabin sabtida waa wada intii maanta wax gaadheenna ama budhaa ku dhaco ama xabadaa ku dhacdo, Allaha caafiyo intiina, Allaha caafiyo. Laakiin wixii intaa ka badan waxaa loogu talagalay maanta Somaliland in la kharbudo, la burburiyo. Waxaa ka soo baxay guddoomiyaasha, weliba waxaa ka soo baxay ciidamada ayaa caabaq gaadhsiiyeen inta shacabkii dhaafsiiyeen. Waxay sheegeen markaa ciidamadeenna maanta qaranka ee maanta isahee Somaliland dalkii afarta ee dhan walba dhan uga soo wajeeda maanta waxay gaadhsiiyeen oo bal hadda guddoomiyaasha inay wax kharbudo inay burburinayaan oo dagaal diyaar ay u yihiin ay burburi laadahay uun. Waxay keeneen maanta deetana nimanka maanta qaranka hala badbaadiyeli ciidamada caabaqi gaadhsiiyeen oo waxay yidhahdeen ciidamada qaranka laftooda way kala bixiyo, ninba reer buu ka dhashuu ka soo jeeda. Ha, ninba reer buu kasoo halkaa ma qaybiyeen durba caabaqi iyo deetana xanuunkii halkaa ma geliyeen. Ma nimankaasaa diyaar u ah qarannimo iyo jiritaan oo dan ay leeyihiin aan deetana tooda hadday waayaan aan burburiyo baaba ma kuwaasaan ka xigin oo been ka warramayo deetana odhanaya qarannimada iyo hala badbaadiyo, hala badbaadiyo? Ma nimankaasaa leh? Heerkaasay gaadhsiiyeen caawa ina qaybiyaan ciidamadii oo saa la isaga hor yimaado.
Oo dhahan ciidamada laftoodii deetana caabuq wuu gaadhaya, deetana waa signal, waa la geeyo, waa warbixin weeye halkaa la laliyo la geliyey. Ciidamada laftooda ayuu nin waliba reer ka dhashay baa layna yidhi. Taasi may naanfacaysaa? Cidi meeshan cid koota kuma haysato, waa la isbaryayaa. Maanta janankii militariga Ingiriiska dabagal ayuu ahaa, galabta waa kii inala hadlayay, wuu baryootamayey. Wuxuu u baryootamayeyna waa ehelnimo iyo dadnimo iyo deetana ma garanaysaa dhalis uu ina dhalay iyo dhalis la dhalay iyo dadkiisii iyo garbihiisii bu arkayo. Inamuu baryeen, muu hanjabin, kelmad kumuu darin, wuu in baryootamayo, ina baryay isagoo wanaagga iyo nolosheenna jecel. Nimayo haddaba dadkaas yaynaan damqin, yaynaan madaxdeena iyo saraakiishana ka hor iman, hadalkoodana aan qiimayno, shaqadoodana yaynaan dee ugu tegin. Ila ninkii shaqadiisa ugu tegay dhibta isagaa doontay, wixii gaadha bay noqonaysaa. Haddana goodho maanta waxaa la geysta durba raggii geysta dhibaatada geysta iyagu sababay, haddana way soo jeediyeen xukuumadda meelka dhac bay samaysoo, deetana ino xabado nool nool bay ay adeegsatay bari, waanay ugu talagaleen tu xabadaha nool nool in ka badan in la adeegsado dad maanta dhintaan. Iyagu keliya waxay doonayaan caalamka inay gashadaan wax, waa intaas bay uga jeedaan. Tasabtidana way doonayaan 100 qof inuu dhinto ama 200 oo qof inuu dhinto way jecel yihiin, si ummada ay doonayaan inay kacaan ay u damqadaan oo u kacaan, si heerka ay doonayaan ay u gaadho, si la isaga hor yimaado meesha u burburto. Tay diyaarka u yihiin waa taa, waa taa tay diyaarka u yihiin. Bal haddaba nin walbaba waxaad yeelaysaa adeerayaal ismiisaam oo arrimaha caynkaas oo kale ah. Bal hadda nin walbaba deetana iseeg meeshan xoog cidda wax kuma kala haysato, kursi xoog laguma wada fadhiyayo, xoogna kuma fadhiya madaxweynaha maanta fadhiya, ka maanta soo doonaya deetana ha qaltaagayaana xoog ku kori maayo, mabay gaadhinba waqti laga cataabana. Ee saaba waxaad dareetaa niman ujeeddala inay yihiin. Hadday ta commissionka noqoto, commission baa la kala diray, dee guddoomiye waa kii ka warramay labadii xubnood ee mucaaridka ka socday ee iyagu soo dardaarnaa ee isku xidhnaa soo dardaareen ee isku xidhnaayeen baanu ka shaqayn kari weynay buuhi. Intaasoo dhanna waanu qarsanayno, afka iyagaanu haysanay. Labadaas sanood baa waxaanu ku darray ku shaqaynay buuhi, sharci darraanu ku shaqaynanay buuhi. Labadaa xubnood baanu ka dhaqaaqi weynay. Markaa adigoo ujeedda leh dadka lama xajiimeeyo ee meel cad wax la iska taagaa. Ninka Somaliland ka dhergaa meel cad ha istaago, ha yidhahdo way wanaagsantay, madaxweynuhu u fiican yahay, dadkuna uu wanaagsan yahay, dalkuna uu wanaagsan yahay, laakiin Somaliland aniga ayaan fici weyday, qancin weyday, ha yidhahdo aan iska soo taagay, ha lala qiyaasay. Yaan kolba waxba meel fooda la saarin, kolba meel fooda la saarin. Ninkii qaradiyo ujeedda leh Somaliland ay qancin weyday, waxba yaanu dadka xajiimaynin iyo cid aan waxba geysanine hayse soo taaga meel cad, arrinka ha iska taago cad raganimo. Somaliland way fiicanta, cidna waxba nooma geysan. Somaliland way wanaagsanta, cidna lagama badsan, laakiin ba meesha ha yidhaaha oo keliya un bal ha lala qiyaasay Somaliland baanan iyo doonayno, Somaliland baan ka soo taaganay. Taas waa si gaaroo la miisaami karo. Laakiin adigoo qarad iyo ujeedale inaad kolbadada cid aan waxba xabin aad xajiimayso, de waxa weeyaan dhibteeday leedahay. Nimanyo waxaan idiin sheegaynaa, nimankiina waaweyn, ubadku ubadkiinu la mid yahay, risiqana Ilaahay baa bixiya, xalkana cidduu Ilaahay u qoray baa qaadaysa. Ololaa jira baa laydi yidhi 13-ka Noofembar saddexda xisbiya maanta jira kama talin karaan, kamana xigtaan ururada maanta la furay. 13-ka Noofembar kama xigtaan, dib baa loo dhalanayaa baa laydi yidhi. Tartan baa la gelaya ururada maanta, ururada maanta furmay ayaa lala tartamaya. 13-ka Noofembar meel ka sokaysa ayaa qaarna ku dhalanaya, qaarna ku siqiiraya. Waxaa ka talin kara 13-ka Noofembar cidda maanta imtixaankaa baasta ee ku soo baxda tana xisbiya, saddexda xisbi ee deetana u soo baxa maanta xisbi qarannimo ee saddexdaa urure maanta xisbiyada u soo baxa uunbaa ka talin kara 13-ka Noofembar. Ama waxaa ku daraan 2 sannadood ay dhahaan waanu nasanaynaa, ama ay dhahdaan kuleylkaasaanu ku kicinaya, xiiqaasaanu ku jiiranaya. Waxaa ka talin kara 13-ka Noofembar saddexda xisbiyaad ee maanta soo baxa. Ila xoog meel socon maysa haddii cid walba wixii ay doonto laga yeelo, maanta sharcigii loo burburiyo, teeda loo raaco, dee saa dambe see wax loo wadaya? Miyaan ummada kale haddana cirkaa maroor sii reebal yeelay aan yeella miyaanay taagnin? Sida waxaasna waa dal dhisan, waana laga hormaray. Cid la caburiyaa ma jirto, cid wax laga badsaday ma jirto, cid wax idinka badsatay ma jirto. Waa ogtihiin, cidna idinkama badna. Golihii deegaanka waxa weeyaan waa idinka, golaha baarlamaankuna waa idinka, kan kalena waa lowreeyaa lowroonaa. Hadduu Cira fulo waa maamul, waxa weeye waa nin Somalilandara. Hadduu maanta kusoo noqdo ninkaa saaran, waxa weeye nin Somalilandara. Markaa laakiin sida wax loo kala doonaya ee xaaraanta ah, dee ha laga daayaada rayaalo, meel ah la iska taaga kalo, dib ha looga fadhiisto ubadada iyo dadka yaan lagu duulin. Guddoomiyaal, intaad Ilaahay ka cabsataan maanta waxa qiyaastaan waxaad doonayseen hadduu dhaco inuu dad dhintaad doonayseen. Hadduu dad maanta dhinto maana maxay tahay? Meedaan idinku maydaan sababin? Haddana deetana xukuumadda deetana u sibir saartaan, meena qalad hayn? Idinkaa sababay wixii ku dhinta meesha. Sabtida wixii ka dhacaya sababta leh.
Xukuumaddii ka joogsa baa laydin leeyahy. 13-ka Noofembar ma dhowa. Waxaynu isku haynaa waa sharci, sharciga aynu isula nimaada baa laydin leeyahy. Idina waa jirsado, mudaharaadkaas sharciga ma waafaqsana baa laydin yidhi. Waxay indhaha isugu soo qabataan ee sabta deetana arrimaha deetana ay u gilgishaan ee deetana siyaalaha doorisa taa u gilgishaan. Miyaanay deelqaafayna wixii halkaa ka dhaca idinku maydaan qabin? Wixii ku dhintay idinku maydaan dilin? Miyaanidaan ahayn niman dhimanayo la xisaabinayo, niman sida dadka dhimanayo ibn Ilaahay ka cabsanaya oo dhimanaya ila wedika wedko sujuududa ka muuqatee? Miyaanay wax Ilaahay ka cabsanaya lahayn? Maxaa u sheegan doontaa dadka maantada ee maanta cidima biiliso, dawlad ma biiliso, xisbiya cid ma biiliyaan, hay'ad cid wax ma siiso? Waa reer waliba wuxuu ku dhalay saasuu 10 qof iyo 9 qof ku dhalayoo nidaam buu samaystay iyo jid walyaruu ku noolaado ayuu samaysto. Reerra milix buu ku nool yuu iibiyaa, qaarna waxa weeyaan hilib bay usoo kala hanay kuyo ubadka ku korsadeen oo kirooyinka iskaga bixiyaane, oo cid cid wax tartaa ma jirtee. Inaad wixii ka kala burburisaan, ka burburisaan oo maanta duulimaad ku noqotaan, maana idinka deelqaafidi ahayn? Ila waxaad doonaysaa fooda intoo laisla galo burburto inaad ka duushaan, intoo iskaga dhex baxdaane, ila intaa qori soo qaadataan dagaalami maysaane. Haddana dhibtii iyo wixii aad sababteen idinku eegeysateenna dad ku eedaysaan, meena qalad ahayn? Iyo xukuumaddii waar maamulkii ha laga xishooda nimayo, oo wasiiradii ha laga xishoodo, jananadii ha la xaqdhowro ha laga xishoodo, oo shaqadooda ayaan lagu doonanin goodhow laga caban. Haddana intoo kursigoodii iyo albaabkoodii loogu tago, nin walba shaqadiisi intoo loogu tago weliba sii sheegay, haddana yaan laga caban. Ilaa laydinka yaaci maayo meesha. Miyaa laga yaaci xafiisyada? Maa laga dareeri? Waxaad ilmaad reeryaal yeelaysaan intaa isku wada noqotaan, bal intaa isku wada noqotaan, khasaaruhu cidna dani uguma jirto. Waxaan maanta ay wax gaadhin waay wixiini maanta dhibaato may dhicin la ribateeya, laakiin sabtiday deetana kasii weynto inta waanu ku dayna meesha oo sabtida deetana way kasii weynto waa uhdi markaa leedihiin. Waxa weeyaan dhibaatadu intaa way ka badan doontaa, dhiba xadhigna u iman, waxa iman xabad baa deetana waa iman. Maanta may dhiman, dhimasha meesha way soo geli doontaa. Waxay isla soo taagtaan xalkaa doonaysaan iyo caalamkanu gashana un soo maha nidaamkiin iyo warkiinu maaha. Soo intaasoo keliya maha waxa wataa inuu dadka noloshooda ku duulo markay dhintaan ayaa inoogu wanaagsanaa caalamka na soo gaadha aynu dhahno dadkana dadkaas soo maaha waxa meesha laga shaqaynaya maaha. Mudaharaadka saa dambe dhacay sabtidu muxuu soo kordhinayaa in khasaaro iyo fawdo ahayn? Nimayo meesha waa lagu soo daalay marka la dilayay, waana ka xanaaqaysaanba waxbaa lagu soo daalay meesha. Waa ka xanaaqaysaan halgan baa loo soo galay meesha, waa ka xanaaqaysaan waxa weyn jabhadaa jiray meesha, waxaa ka xanaaqaysaan tacab halkan lagu soo gaadhsiiyey meesha aan itaalka iyo aqoonsiga midda haysana la dhabdhabayo ee ninka roonida ku noole weliba dunnimada halkaa lagu soo gaadhsiiyey. Cid waliba aqoonsi haysataa ma jeeranaysa maanta ee siday u nooshahay aanay u noolayn. Ha ku duulin nimayo haddaydan wax weyn waxba ku kordhinin. Abaaraa maanta jira, waxaa maanta inagu soo fool leh inuu dadkeennii miyigu bishaa haddii Ilaahay aanu dadkana si kale aanu inoogu dhibin oon raxmaadkiisa inoo shubin, bishaa wixii ka dambeeya dadkeennii afarta dhanba qolo waliba waxayna soo gelaysaa daayeerka iyadoo isa soo sito tabtii Oromada, iyadoo quxuuntiyo dawarsanaysa dafna soo odhanaysa. Bishan wixii ka dambeeya dadkeennii miyigu isagoo iswada sida ayuu iman doonaa, oo qolo waliba daabiyad iyo tuulo xalka ugu xigtay iyo magaalo xalka ugu xigtay iyadoo kolonyoosa daayeerka sidsida ayay soo geli doontaa, soo gelaysaa. Waa bisha wixii ka dambeeya haddaanu Ilaahay faraj kale inoo bixin. Laakiin waxaan laydinkuma celcelinayn, waxbaba idinkama gelin bay noqonaysaa. Waa arkaysaan nabadgelyada, waa arkaysaan roob la'aanta, waa arkaysaan abaaraha, waa arkaysaan dhaqaala darrada, waa arkaysaan maanta magaraysaa xanuunada, intaba waa arkaysaan oo kama waa arkaysaan. Laakiin waxaan nintaa inkaa biiyey waxbaba idinkama gelin bay noqonaysaa. Maalintii walba 1000 jeer baa la sheegaa, kama damqataan. Macnaa waxay muuqanaysaa inay guryihiina ka dhex leedihiin qushi iyo yeelkadeeda oon waxba idinka gelin baa muuqata. Haddana dadkaa maanta waxaa ku eedayn doontaan xukuumadda maanta shaqayn le ee lugta haysataan idinka dhaqaaqila, haddana usoo dhigi doontaan in dadkaasi loo gurman waayo, dadkan dadkaasi gurmad ay waayeen. Ma idinkaa laydi barya magaalada laydinka ilaaliya xanjada suuqa taala iyo nacnacdi suuqa yaalla, mise dad baa loo gurmada abaara wax laga qabtaa loo la tagaa? Soo idinkan idinku lugtii haysta laydinka dhaqaaqi leeyahay. Waa maxay seeryaalka intan leeg? Meel dadku indhiyo dhegaba lahayn, maydaan idinku isla yaabin, maydaan xishoonayn, maydaan waxba idi xidhayn? Waa maxay tiinkan isku soo doonta xisbiyada qaranku in qof qof dhaamale maydaan guurti lahayn? Miyaanu waxaana samaysaan idinka dudin oon odhan saan uga tegay saa darteed weeyaan? Waa maxay intiina isku soo hadhay isku qaabkii? Waa maxay? Waa maxay sidani? Waa banima ummadda Ilaahay kale intaad wax ka kaxaysataan isku tarraxa, dad kale kaxayso isku tarraxa. Ila sani si maaha lagu galayo, si wax lagu wadiyo, si lagu noolaado midna maahe. Waa bal ummad kale intaad kaxaysataan isku tarraxa oo dad kale isku barxa. Waxbaa meeshii cajaayibaa taagan oon la qiyaasi karin baa jooga. Markaa nimayow sidaa u dhaama dadka iyo dalkaba. Xukuumaddiina waa taasoo idinka waxaa idinka dhex xafiisada isula taga. Xabad laydiima haysto, buug baa laydi haystaa, qoraal baa laydi haystaa. Wixii idinku aad haysaan ee sharciga deetana wax burinaya haysaan ula soo qaato oo keena. Halkaasaa lagu ballamiya, sharci baa meesha lagu soo sharciga waxaa haysaan ku burinaysaan diidantiin isagoo qoran deetana sharciga keena oo deetana qodobaya ka qodobeeyo, deetana ka dooda. Laakiin dadka iyo deetana noo kaco, dadka dagaalamada ka daaya. Dadkani waa dad iska dacdaraysan.
Waa dad dalka lagu soo koriyey, kimis baa loo soo iibiyey, saambuusaa loo soo dubay, jaamacadaa lagaga soo saaray, waa dad lagu soo tabcay, dheefna laga doonayo. Reer waliba maanta jid waryaru ku nool yahay, ayuu dadtana Ilaahay unbu ku tiirsan yahay, uu la qabsaday baa jira oon cidna Ilahay mooye waxba uga baahnayn. Waarada reer waxaa haka kala ridina, haka kala ridina, sabtay tii weyne dhacaysa lahaanine, haka kala tuurina. Ujeedka meesha laga leeyahay waxa weeyaan wixii dhimanayaana ha dhinto, wixii waxba idinkama saaran noqdo, cidna kama naxaysaane. Inuu arrin ka daaya arrintaa, sidaa ka daaya oo hoos wax u eega, oo idinku odayeeya, oo guddoomiyaal idinku odayeeya, oo dadkeennii ka damqada, oo miyigeennii ka damqada. Iyagoo bishaa waxayna soo hayaan qaxoontiya oo deetana daaduun hoos wada xambaarsan bay ina soo gelayaan, oo qolo waliba waxaad arki doontaan daabiyad walba iyadoo qaxoonti lagu qori dooniyo, deetana caydha ayay deetana kolaya kusoo gelayaan, kabalaan bay nagu soo gelayaan. Halkii maanta wax laga qaafartanaba deetana wixii la taraya la taraya, qolo walba xalkeeda lagu cabro loogu tegi lahaana waxa weeyaan idinkaa meeshii lugtii haya oo dhibaatada idinka weyn kama tagin, abaartiiba tiinana ka weyn. Waanamayo arrintaa wax ka bedelo intaad Ilahay ka cabsataan, intaa wax ka bedelana mayo. Allah idin soo hadeeyey, Ilahay dadkana ha waafajiyo wanaagga iyo deelqafka ummadda iyo naxariistiisa alle Allah. Maanta ma naxariisanaysaan, cidna kama naxaysaane, bal waxa weeyaan Ilaahay saa si dhaanta haydi idhaah. Waa laydinka meermeerayaan, waxay ujeedaan ujeedadiina waa la arkaya iyo waxaad damacsantiinba intaa waa laydinka meermeeraya, waa la wada arkaya. Ha waxaan idinku ayda garanaysaan, dad kale ma waxaan dadka kale garanaya, idinku ma garanaysaan ujeedka iyo nidaamka iyo waxaad wadataan, intaba waa la arkaya. Waa bal xagga dib uga fadhiisanimayo oo sidaa inoo dhaama. Maanta innagaa ugu wanaagsan. Waa arkaysaan waxa dibadda ka soo foolle, 17 dowladood baa halkan shir loogu qabtay. Weligeed arrinkeenna may gelin, ma ihin daabiyad, laynama aamineen, hore laynooguma iman jirin. Laakiin maanta waxaynu nahay iyo jiritaankeenna maanta ay bilaabantoo la ogaaday. Idinkuna insha Allah tiyo sidaa kasii wanaagsan bay ku guulaysan doontaane. Sidaa ilmaa darya dhaama oo dee meesha ay naga burburnina, saa ugu timaadaan iyadoo is haysa. Intaasaan usoo gale, aynu wixiina bal si kale u dhigno oo sidan dhaanta, oo kolba ninka deelqaafka wadaa yaanu haddana dad kale u tacaal saarin, ninka wax geystay yaanu haddana dad kale aanu farta ugu fiiqin, bulshada yaanu ugu fiiqin. Bulshada lafteeduna dee jahli iyo dhagalaan iyo qabyaaladiyo jiidin. Nin walba waxaad isweydiisaa waxaad ku dhiman doonta sabtida. Ninka ku dara isagu iska soo haraya, adigu isweydii. Waxaana tahay ninka reerkooda uu doonaya inuu ku guuro, rag iyo dumarba. Markaa cillad iyo cadaawad yaan laydingelin waxaan jirin. Aynu wada ilaashana meeshan, walaalowno oo walaaltinimada iyo deetana wada dhalashada yaan la dilin waana inaga dhiman. Cidina cid wax marki, cidina cid xoog wax kaga qaadmayse. Intaasaan usoo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.